مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Ee siirada rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam, kitaabkeennii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Kitaabku sida aan soo sheegna wuxuu marayaa dhammaad buu marayaa, maanta uu noo dhammaad doonaa insha allahu kitaabka siirada ah. Waxaa noo haray laba qaybood oo qaybuna ay ka hadlayso nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii iyo akhlaaqdiisii, qaybna ay ka hadlayso mucjizaadkiisii weeyaan. Qaybahaasaa noo haray, intaasuba ku dhammaan doona haddii Ilahay idmo. Qaybihii noogu dambeeyey waxaan ku soo marnay awlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka soo hadalnay zawjaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo ka soo hadalnay suriyaadkii nabiga, qaybihii ayaga macnaha nabiga suriy ahaan ugu noqday Ilaahay ugu baneeyey oo afar xaba aan kusoo sheegnay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay nabigu markuu wafaaday intii adduunyada joogtay oo 9 aheed. Waxaan kaloo ka soo hadalnay nabiga adeeradii oo 10 ah. Waxaan kaloo ka soo hadalnay nabiga eedayaalkiis oo ayaguna 6 ah. Waxaan kaloo ka soo hadalnay nabiga adeeradii inta soo muslimay. Waxaa la yidhaha adeerada rasuulkoo dhan calayhi salaatu wasalaam nabiga markii rasuul laga dhigay afara soo gaartay, inta kale ka horay wada dhinteen kulligood, tobankoodu afara ka hartay, 6 horay u dhimatayba. Afartaas ithnaani muslimaani wathnaani kaafiraani. Laba nabigay rumeeyeen, waa Sayid Cabbaas iyo Sayid Xamsa, labadaan soo marnay. Labana Nabi Maxamed ma aysan rumaynin, waa Abudaalib iyo Abulahab weeyaan. Nabiga eedayaalkiis calayhi salaatu wasalaam 6 bay ahaayeen. 3 waxay ku dhinteen waqtu jaahiliga iyagoon muslim ahayn, sabanu fatray ku dhinteen calaa xaasil. Saddexna waxaa la yidhaahdaa mid ka mida waa Safiye, islaamkeeda waa laisku raacsan yahay, Safiya bintu Cabdilmudalib nabiga eedadii weeye. Labada kale oo soo harto Caatika iyo Arwa, wakhtulifa fii islaami Caatikata wa Arwa, waa annagii soo marna weeyaan, khilaafaa ku jira. Waxaan gelaynaa nabiga sifaadkiisii, nabigeennii suubanaa tilmaamihiisii. Waa ka aad ayna muhiim u tahay qofku inuu barto tilmaanta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo dadka uu ka aqoonsado. Hay-atuhu, nabiga qaab muuqaalkiisa, qaab muuqaal hay-a la yidhaahdaa, iyo wa bacdu axwaalihi, nabiga xaalooyinkiisii oo ku sugnaa qaybo ka mida calayhi salaatu wasalaam. Haadaa maxaluhaa. Kaana Nabi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi, dadka midka ugu wanaag badan khalqan xagga uumidda ayuu ahaa. Inta Ilaahay abuuray midka ugu wanaagsan buu ahaa. Abyadal weji, wejigiisu miduu cad yaha buu ahaa. Nabiga wejigiisu wuu caddaa, asaga dhanna wuu caddaa, wejigiisana waxaad u malaysaa nuur inuu ka baxayo. Markuu qoslo ilkihiisa waxaad u malaysaa inuu macnaha ka soo baxayo iftiin. Nabigu saas u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xasana alfami, nabigeennu wuxuu ahaa afkiisu miduu wanaagsan yahay, af waasica oo waasicnimadiisu aan foolxumo ahayn. Carabtu waxay ammaanaan qofka afkiisu oo waasic yahay, waxay dhahaan balaaqadiisa aada u badan. Laakiin mar walba oo lagu yidhaha shaygaasu waa waasic buu ahaa, waasic noqoshada how qaadan mid foolxumo ma gaarayso, waa inaysan foolxumo keenin baa la rabaa baa layidhi. Xasan alfami cadiima alhaamati, madaxiisu miduu weyn yaha buu ahaa. Alhaama iyo alra's way isku mid carabiga, hoos idinkaga qoraya ahlaama macnaheeda. Nabigeenna madaxiisu waa weynaa, madax weyn buu lahaa. Marka lagu yidhaahdo madaxiisu ma yarayn, weyninkuna mid foolxuma ma ahayn, mutawasidaa looga jeedaa mar walbaba. Saltaljabiini, nabiga goonkiisu miduu shuban yaha buu ahaa. Jabiinka waa labadaa kood wejiga dhinacyadiisaas. Waxaa jira qof wejigaan aad u malayso inuu labadiisa dhinac buulal macnaha sida geeso camal inay yihiin oo kaleeto oo qurux usan wejigu noqonayn. Laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wajnataynkiisa labadaa meelood way shubneed, waa qurxooneed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Azaja alxaajibayni, labadiisa sunniyood miday qaansaysan yihiin buu ahaa. Azaj waa taqaanin, sunniyana waa taqaanin, waa kana sunniyada waa kuwaas weeyaan.
Weliba waxaa labadaas sunniyood furjada u dhaxayda, furjada waa halkaas meeshaa u dhaxayda, wax yar oo qaliila bay ahayd. Nabiga sunnooyinkiisu way isku dhowaayeen, bil oo kale bil dhalatayna u ekaayeen baa layidhi. Daqiiq bayna ahaayeen, aad bayna u qurxoonaayeen. Xaajibay kale halkaa indhaha korkooda meeshaa kore, kuwan baarar baa la yidhaha, waa taqaaniin. Kaas kore oo wejiga meeshiisa kore agtiisa ku yaalo, isha korkeeda meesha ah, qaybtaas kore oon haragga isha ahayna, meeshaa kore lafta kan ku yaalana waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa xaajib baa la yidhahdaa. Azaja alxaajibeyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cadiima aljabhati, wejigiisa, jabhadu waa intaa wejiga ah, miduu wen yahaa buu ahaa. Ahdaba al ashfaari, baararkiisu nabiga miday tima badan yihiin buu ahaa. Xiribyadiisu miday tima badan yihiin buu ahaa. Baarar iyo xiribyo labadaas culamada looga soo guuriya. Waxaa la yidhaahdaa ahdab al ashfaarka waxaa looga jeedaa ay kathiira shacri ajfaa, ay kathiira shacri ajfaani, waxa weeyaan ay kathiira shacri xuruufi alajfaan, indhahan galalkooda gashaas tinkaaf ugu horeeya oo waxa weeyaan la yidhaha baarka ama la yidhaahdo dadka qaara midkaas kore baar dhehe, midkaa laakiin baar xiribna culammadu way dhahaan. Midkaa timahaas nabigiis ku yiila waa weynaayeen weeyaan, yani timo badan buu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Adcaja alcaynayni, indhihiisu nabiga miday daran yihiin buu ahaa. Madow indhihiisa madowgoodu waa inaad tiraa, indhihiisa madowgoodu miday daran yihiin buu ahaa. Waxaa la yidhaha adcaja alcaynayn, nabiga indhihiisa madow bay lahaayeen, xadaqada meesha ah iyo macnaha ishiisa qurux bay ahayd weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akxalahumaa, indhihiisu mid ay kuxli leeyihiin, indhihiisu miday waxa weeyaan waasic yihiin buu ahaa. Maya, maya, anjalahumaa raba, anjalahumaa indhihiisu, akxalahumana waa soo aroortay. Indhihiisu miday kuulan yihiin buu nabigu ahaa. Hadda kitaabka ma noo qorayo, siirada qaybaha kalaa qora. Waxaad u malaysaa baa la yidhi sunniyada iyo meesha baararka ah in loo mariyey indhakuul nabiga, in loo mariyey calayhi salaatu wasalaam. Indhakuushaasuna waa khilqi, waa abuuris Ilaahay ku abuuray. Markuu dhalanayo wuxuu dhashay makxuulan madhuunan makhtuunan biyadi alqudrati ilaahiya. Nabiga iyadoo calayhi salaatu wasalaam aad u malayso in indhakuul loo mariyey, ayadood u malayso in la guday, gudnihiinba uma baahna nabigu calayhi salaatu wasalaam, xag Ilaahay baa looga dhameeyey wax walba weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Marka midaan anjalahumaa, indhihiisu miday waasic yihiin, saasaa lagu macnaynaya. Indhihiisu miday waasic yihiin. Nabigu indho yar oo yaryaro ciriiri ah, shiinay dadku dhaan soo ma aha, ma ahayn indhihiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Indho waaweyn oo foolxumahood markaad aragto ka naxaydo oo isleedaa qofka amurku dilaana ma ahayn. Indho qurxoon oo waasica ayuu lahay nabigeena udgan sala allahu calayhi wasalam. Aqna alanfi, sankiisu miduu sarreeya buu ahaa. Aqna anfi, sanka waxaa jira meel la yidhaahdo qasaba, qayb la yidhaahdo arnab iyo qaybta dhexe. Qaybtan qasabada ah way shubneed. Waxaa la yidhaahdaa meesha ugu horeyda oo jilacsan oo waxa weeye arnabka la yidhaahdo, macnaha sanka jileeciisa bilowgiisa hore darafi, arnabku waa daraful anfi weeye. Sanka bilowgiisa horena jileec buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aqna alcirnayn, cirnayn laba san ha isku odhan, waa magac sidiisa ku samaysan. Aqna alcirnayn, sankiisu miduu sarreeyo buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, saasaa lagu fasiraa. Sahla alkhadayni, dhabanadiisu miday shuban yihiin buu ahaa. Dhaban waa la yaqaan ama dhafoor, dhinacan wey, labada dhinac dhabanno shuban oo nabiga aad isleeda macnaha wax qanjiir loo weyn oo macnaha ma aha, dhabanno shuban buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saasuu ah. Sahla maya, asiil asiil asiila alkhadayni, sahlidaa lagu fasiraa, faskii lagu fasira aaday. Asiila alkhadayni, labadiisa dhaban miday shuban yihiin buu ahaa. Asiilka maxaa looga jeedaa? Sahla alkhadayn baa looga jeedaa fasirkeeda noocaas. Dhabanadiisu nabiga miday shuban yihiin buu ahaa. Katha lixyati, garkiisu miduu badan yahay ayuu nabigu ahaa. Gar weyn buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo waasica ayuu nabigu, gar weyn qurxoon buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Shathna alkafayni, labadiisa kaf nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam miday macnaha adag yihiin buu ahaa. Meesha hadda aanu ku soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni gar weyn buu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam.
Timihiisa oo dhan markii timaha madaxa xataa la yidhaahdo, madaxiisu wuu qurxoonaa. Timaha madaxa ku yaallaaho sibdi ma ahayn. Sibdiga waxaa la yidhaha Soomaali ahaan timaha bisbiska la yidhaha. Bisbis Soomaalida waa yaqaanin oo jilaac inta ka bateen. Tima bisbisa nabigu ma lahayn. Kuwa adag oo dadku ay dhahaan jareer ay dhahaan maxaa la yidhahdaa? Jacdi baa la yidhahdaa. Timihiisu jacdina ma ahayn, bis sibdina ma ahayn oo bisbis ma ahayn baa la yidhi. Meel dhexaad bay ahaayeen, tima qurxoonoo nuucaasuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Garkiisu gar weyn buu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Shathna alkafayni, labadiisaan kaf oo calacalehe miday adag yihiin, calacalo adag ayuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Khaliida asaabicihi baa hoos idinkaga qoraya, farahoodaa fara xoog laho adag ah, nabiga farihii kafayn xoog labuu lahaa. Waalqadamayni, labadiisa cagood, cagaha cad weeye qadam. Qadamta waxaa la yidhaha dhulka inta la dhigo. Labadiisa caga cad waa dhihi kartaa, cagaha gomodkana waa la yidhahdaa. Labadiisa qadam way adkaayeen, labadiisa kafoodna xoog laftoodu xoog bay lahayd weeyaan. Cabla diraacayni, labadiisa dhudhun, dhudhun waa la yaqaan soo ma aha? Labadiisa dhudhun waa dhudhumadan caadiga ah, mid ay waa macnaha cabli yihiin ayuu nabigu ahaa. Cabliga miday weyn yihiin baa looga jeedaa. Cabli ma idin qorayo? Cabla diraacayni, labadiisa dhudhun miday waaweyn yihiin buu ahaa. Waaweyn baad ku fasiri kartaa, dakmi oo hoos idinka fasira, ay miday waaweyn yihiin wey. Raxbal kafayni, labadiisa kaf miday waasic yihiin buu ahaa. Hadda ka hor waxaan soo marnay shathna alkafayna, soo marnay shathna alkafayn inay ay adeyg yihiin faruhu laftoodu xoog leedahay. Haddana maxaa lagu yidhi? Raxba alkafayn, labada kaf miday waasic, gacmo yar yar maahayn gacmihiisu, calacal waasica ayuu nabigu lahay wey calayhi salaatu wasalaam. Waasica sadri, xabadkiisu nabigu miduu waasic yaha buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadka iyo garbaha xaad buu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun bidawiili, ma kala bedelay?
رحب الكتفين.
Raxbal waa saxantihiin, anaa katifayn waa iga saxantihiin, labada mar muxuu soo celiyaan idhi. Raxbal katifayni, katif, katif iyo katafayni uu yiri yidhi. Raxbal katafayni waa labada garab wey, waa fiican yahay. Garbihiisu miday waasic yihiin ayuu ahaa, sax weeye, anaa qalday, cafwan. Kafayn ma aha, kafaynka hore usoo marnaba. Raxbal kafay ee katifayni, labadiisa garab miday waasic yihiin buu ahaa. Waasica sadri, xabadkiisu nabigu miduu waasic yahaa buu ahaa. Walam yakun bidawiili, nabi Muxamed mid dheer ma ahayn, nabigu ma dheerayn. Walaa bilqasiiri, mana gaabnayn. Muxuu ahay marka? Kaana rabcatan, waa taqaanin, kaana rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Wa kaana aqraba ila dawiil, dhirirkuuna u dhowaa. Qof walboo dheer hadduu nabiga garab istaago, ama nabiga dheeraanaya ama kama dheeraa karo weeyaan. Qof nabiga ka dheeran ma jirin, nabiga lagama dheeraa karin calayhi salaatu wasalaam. Si walba adigu dheera wadda rabto, aday kuu taal. Wa kaana shacruhu, nabiga tintiisu waaba tanba waxay ahayd rajlan, mid aan waxa weeye adaygna ahayn, bisbisna ahayn, mid aan adayg ahayn, bisbisna ahayn, yacni tin dhexaad ah oo jileeca, laakiin jileeceedu muxuu yahay? Mid jileec oo sabdi ah maahan weeyaan. Tin jileecsan, rajlan, tin jilecsan baad leedahay, laakiin jileecaas ma ahan jileec oo xad ka baxaya ma aha. Wa kaana nabigu wuxuu ahay xasana sawti, sawtkiisu miduu wanaagsan yahaa buu ahaa. Yabluqu sawtahu, dhawaqiisa nabigu wuxuu gaarsiin jiray calayhi salaatu wasalaam xaysu meel laa yabluquhu ousan gaaraynin sawtu kayrihi, dad kale dhawaqoodu meelaysan gaari karin ayaa dhawaqa nabigu gaari karay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana daxikuhu, qosolka nabi Muxamed wuxuu ahaa attabasuma, dhoolla birid weeyaan, dhoolla birid. Tabasum waxaa la yidhaahdaa dhoolla caddayn ama dhoolla birid bay dhahan weeyaan, ilka caddayn baa looga jeedaa. Qosol oo firka, qosol oo qahqahaa nabigeenna maba samayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana mashuuhu, nabiga socodkiisu wuxuu ahaa takafu'an, takafu'an, mid saanta horay laysku raacinayo, israacraac bay culammadu dhahan, googo takafu, israacraac, yacni miithaalkana fasiraya. Kaannamaa waxaad u moodaa yanxadu inuu ka soo hoobanayo min sababin, meel sare oo daadega. Qofku hadduu meel buura ka soo daadegayo sidee u tillaabsadaa? Hal saan inta qaado haddana sidii wax jiitamayo iska maalinba, macnaha daqiiqadba saan qaada ma aha, saan isdaba raaceed soo ma aha. Saasoo kale nabigu soconay, orodna maahan, degdeg foolxuna ma aha, dabacsanaan ebrana maaha.
Kaana nabigeena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ida altafata dhe, hadduu milicsanayo, iltafata bijamiici badanihi, jirkiisoo dhan uu ku milicsanaya. Hadduu meel fiirinayo, dadka isha hoos ugama gubi jirine, hal dhammaanoo wada fiirinayo meesha fiirinayo weeye macnaheedu. Laa biwajhi waxdahu, wejiga kaliya kuma milicsan jirin, wejiga bes kuma milicsanaynin. Kaana nabi Muxamed kaanat iraa'ixatu, udaygu waxay ahayd addayibatu wanaagsan, sifatahu, tilmaanta nabiga ahayd. Uduga wanaagsan muxuu ahaa? Tilmaanta Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wain lam yamassa, wain lam yamassa, walow waqaayi ogaada yousan, wain lam yamassa yousanba taaban, diiban udaygba yuu taabane. Tilmaantiisu maxay ahayd aan dhahnay? Raa'ixadu tilmaanta nabiga ahayd. Nabigu mar walba raa'ixadu waa uduga wanaagsan, tilmaan buu nabigu u ahaa. Meel walbuu marayo, walow iyo udugba taabane, asagaaba udug ahaa, wax walba udgoonba nabiga xaggiisii ka yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Walam yatahaa'ab, Nabi Muxamed ma hamhaamsan, ma hamhaamsan weyan. Hamhaamsi ma taqaaniin? Ma halaaqoon, halaaqadan oo afka la kala taagayo mayi nabiga. Dadku mar horta maba halaaqoo jirinba. Dadkana wuxuu nabigu ku dhihi jiray qofku markuu halaaqoonayo gacanta afka saha loo saaro, gacanta afka lagu dejiyaa. Marka hamhaamsi oo sheekhana dhihi jiray ma hamhaamsan jirin weeyaan. Hamhaamsi halaaqada afka lala taaga ma samayn jirin. Walam yatajasha, mana daacsan jirin, qadun weligii ma daacsan. Say Swedishku nacbin soo mana arkinin, nabigu maba daacsan. Daacsiga muxuu nabigu u daacsan waayey ma taqaaniin? Cuntadii daaca keeni laheed nabigu hadda maba cuni jirinba calayhi salaatu wasalaam. Baahi buu u badnaa soo ma ah? Muxuuba la daacsadaa? Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 66aad ee kitaabkeennii siirada rasuulkeenna tilmaamihiisa aan uga hadlaynay. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.